Hey guys, welcome Facebook Live. Long time no see. Assalamu alaikum. How's everybody doing? We're gonna wait for viewers to come on, but look who's here. Umar Barbar is here.
And my sister Idil.
And then my sister Idil.
Hi, guys.
Queen of Toronto.
Yes, we just finished an amazing talk show for Integration TV.
No.
Waxaana kala socon kartaa
On his corner.
Hey guys, so the weather, JB, how are you? Welcome. So I am long time no see Facebook. I'm so sorry guys. I've been so busy doing a lot of amazing things around the world, but I miss my Somali, so I thought today we'd come back with a bang. Who else but the guy who's gone viral? What, yeah, viral baa noqotay. Maxaa noo sheegaysaa maanta?
Hodalay, af Soomaaligaaga waa Ingiriiskayga oo kale aan ku warramay. Ingiriiskaygu suu u jajaban yahayba af Soomaaliga u jajaban yahay.
Waa run, anoo 5 sano baan iska jiraa.
Marka aan isku tijaabino, aan isku tijaabino. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada Somali Wayne. All of them. Ba, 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 ba. Look at that.
Halkan waxaa fadhiya the one and only queen.
Hey.
Waad ujeedaan, mar kasta iska faraxsan tahay.
Hey.
Halkan waxaa fadhiya gabadha ugu caansan social media.
Dadka salaam de Cabdicasiis baa soo galay. Say Cabdicasiis, Faysa.
Waa
Welcome Faysa Cabdullaahi. Soo dhawo walaalo, we miss you.
Waa salaamantihiin.
Ahmed Usman, soo dhawey dadka dee. Bile, Abdi Bile is in the house. Welcome. Abdiqadir Abdi. Welcome guys.
Ninka qaaday.
Tell us what city you are in. Where are you representing maanta? Wow, mashallah.
Rep, Like they say, rep your
Jimco.
Waa Jamce.
hood.
Rub your hood? What's your area code? 252. Hi,
Yeah. What's your 252?
Waa Jamce. Waa Jamce, waa Toronto.
Jimca Mubaarak.
Waa Integration TV, waa gabdhaha walaalaha ee qurquruxda badan. Waa xilligii salaada soo dhow, laakiin intaan la gaarin baan idinka gaarsiinaynaa. Soo batay hadda, maxaad sugaysaan?
Let's welcome Zainab from Hargeisa.
Barbar wada dhacnee.
Yeah, look at this. Ka waran qofka soo galay Laascaanood ku salaamaya.
Laascaano.
Everybody, welcome guys.
Laascaano waxaan leeyahay waa xaruntii Daraawiishta, taariikh weyn bay leedahay.
LA.
Soomaaliya meel fiican bay taariikhdeeda kaga jirtaa Laascaano iyo Sool iyo Sanaagba.
Oh yes, Naag iska dhig. That's right, Mohammed. Soo dhawo walaal. Princess Nimco is in the house.
Muxuu ku yidhi? Naag iska
Naag iska dhig. That's my new kelmadeyda, ma taqaanid?
Naag iska dhig.
Adiga barbar baa leedahay.
You know how they say man up? You know how they say man up? It's like the woman up of Somali.
Naag nool iska dhig miya?
Ha, naag nool iska dhig.
Exactly.
Okay.
Oh, That's what you're forgetting.
Woman up.
Naag nool.
No, I'm not. Weli ma ihi naag nool de.
The what?
Naag iska dhig baan ahay weli de.
Ooh.
Naag nool.
I haven't graduated to that level, okay? Listen.
What do you need to do to get be a naag nool? Like,
Naag nool, well, alhamdulillah, I'm there. Number one is you, Ilaahay baa u jeesanaysaa. Markaasaa naag nool si fiican noqonaysaa.
Hadda naag nool waata.
Thank you, alhamdulillah.
What tahay? Ilaahay sama ka baqatid.
It's a work in progress. Work in progress, guys.
Alhamdulillah.
Hey, Barbar from Montreal in Imi says hi. Mohammed Hirsi soo dhawo walaal from Mogadishu.
Thank you guys. Thank you, walaal.
Naag iska dhig.
Soo dhawaada.
Idris Abdi, say hello to San Jose.
Dhawaada.
Idris Abdi. Look at that, 500, 500 almost watching live.
Nimankana baa dhehdi niman iska dhiga.
Well, nin iska dhig.
Oh, nin rag iska dhig.
Rag iska dhiga.
Nin iska dhiga.
Yes.
Dad nool iska dhiga.
Yes.
Af Soomaaligaagu hadda wuu fariistay.
Wallahi.
Let me try my English.
I could go English.
Hey, hey, hey.
I'm gonna make fun of your English. Since Soomaalida meel bay ii caayaan oo leeyihiin af Soomaali gabadha ma ku hadasho, adigana haddaan ku caayinaa de. Go ahead.
Oh, haddaad
English ku hadal.
When will you go When will you back to go Somalia?
Give us your English. Soomaaliya hadda barnaamijyo wanaagsan aan kasoo duubay Muqdisho aan soo gelinayaa. But inshallah next couple months I'll be back.
Have you ever been to Somalia?
Have you been to Somalia? Ma ku dhalatay da? Ma ku dhalashay? No. No, see?
Where you You born where?
Carabta.
Carabta.
Carabta. Okay.
So anaga waxaan nahay dadkii Canada joogay 30 sano kadib.
So how do you learn in Somali language? How do you learn?
Guriga ku baratay de.
Abba iyo hooyaday baa meel kaga dhacday. Ya, Soomaali mahane wax kale guriga laguma hadlo.
Masha Allah.
Yeah.
Masha Allah. Good family. And magacaygii Barbar bay u bedeleen. I'm not Barbar. I'm Omar.
He's Omar.
Barbarna waxaa la dhahaa heesta. Aad baa u mahadsantihiin shacabkayga Soomaaliyeed, shacabkayga reer Jabuuti iyo shacabkayga reer Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin.
Dadka u sheega, share gareeya. Adig waxaad tiri af Soomaali kuma hadlay, sida Englisha ku hadlaysaa.
Yes.
Anigina af Soomaali baan isku dayaynaa maanta.
Yes.
So maxaa dhacay dee?
Please, Please share this video.
Waa ku sugaynaa English.
Yes.
783.
Tell your friends.
So we need a lot. Uma qalano 700. Aniga iyo Hodan leeyahay idil xushmeeya walaalayaal, soo bata. Ilaahay iyo Islaam haddaad taqaanaan, soo bata.
Y'all are not playing.
Yeah, ha, we are not joking, wallahi, we are serious. Soo bata, anaga xanaajinina walaalayaal. Dad badan oo weliba martiya hadda halkan jooga oo aanan rabin inaan idin tusno, laakiin aan surprise kaga dhigayno. Justin Trudeau baa ka mid a, Axmed Xuseen baa ka mid a.
Justin Trudeau.
Wayna sugayaan.
Ninka Shaqadiisa waxay tahay comedian. Kelmadda maanta Maanta waxaan bartay kelmadda for comedian in Somali.
Wayna sugayaan.
What is it? What is it? Do you remember, Hodan?
Way ilowday.
Maxaan ka aqaanaaba? Ii sheeg.
Way ilowday. Way ilowday.
How do you say comedian?
Majaajiliiste.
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 Soran, have you ever heard Soran?
No, well.
But you know, there's some Joanne.
Soran iyo Jawan? Soran iyo Jawan ma taqaan?
What aniga maxaa maanta? Is this Somali shaming 101?
No, Soran.
I mean, talk English. I'm waiting
Okay,
No,
to shame.
Okay. Soran is popular guy. He's public figure. He's comedian.
Hey? Oh, I don't know who that is. You know him?
He live in Somaliland, so you
Oh no, he's a person.
The only comedian I heard about was a guy named Kombe long time ago.
Kombe.
Ma run baa sheekada?
Oh, Kombe. Yeah,
Sorry, Soran ma popular figure ka lagu yidhaha Soomaaliga mise waxa weeyaan qof
No,
No, he's a guy.
qof aanan
Soran is his name.
His name.
Oh, Oh, okay, sorry.
Marka adigu iyadana waxay lahayd, you don't know.
His name.
You don't know. It's a guy's name.
Hadda maanta Soran hadduu idin maqlo si idinkugu xanaaqi lahaa.
I don't know nothing. Alla Sorano naga raali ahoo waxba ma garanayno waxaan nahay dhaqan celis.
Dhaqan Ellis 101. They're watching from Mogadishu. Hi, Abdiweli.
Ninkaas wuxuu yidhi heestaad keentay dembi weeye. Walaal, see dembi u tahay?
It's just a song.
Heesihii horena aysan dembi u ahayn. Heesahoo dhan baa dembiya. Marka heestayda keliya.
But maanta waxaan soo gelinaynaa
Mucaarad
Mucaarad
guys, if you're following me on Integration TV, we just did a really amazing interview. YouTube soo gala, sheekada dhan buu noo saxay waxay tahay iyo dadkan waxay
Meesha mideeda kale waxaa ku jira haddeer 921, so 900 kiisa waxaan idinka codsanaya.
They're watching from Getaway. Hey, Abdurrahman Saeed, soo dhawo walaal.
945 people waxaan idinka codsanaynaa Integration TV intaa tagtaan 900 kiinaas maanta inaa waa jamce walaashin dhac ugu siisaan subscribe.
Qor, qor.
Subscribe.
967.
Kun baan gaaraynaa before we get off, inshallah.
Integration TV maanta haddii aan 1000 subscribe helno, waxaan ogaanaynaa inaan tihiin Soomaali lagu faani karo. Walaalahaya garabkayga istaagay. Soomaalidu say u badan yihiin iyo say u tayar yihiin isma laha. Integration TV cirka ku dhajiya, waa the only TV oo la tartamaya dad cadaana oy Soomaali leedahay. Af Ingiriis baa lagu soo sii daayaa wararka. Haddeer waxaana hortaagan wiilkii duubayay oo qalabkao dhan noo wada rakibay. Waa dad cadaana dadka ka shaqaynaya, ma fahanteen? So ha ka liidina TV-yada kale ee caalamka ay la tartamayso Hodan Nalayeh. Waa walaashiin, idinka idiin baahan tahay, supportkiina inay u baahan tahay. 1K buu hadda maraya. 1K-giinaas go to Integration TV.
Mashallah, you're so amazing.
Af Soomaali haddaa idinkugu sheego, walaalayaal, inta tagtaan YouTube oo aad qodhaan Integration TV, meel waxaa idiin soo baxaysa subscribe guduud ay ku qoran tahay, saa ugu dhufta.
He is like killing it.
Hey, Tarek is watching us from Toronto, so say hello to our sister there. Molid Hashi, welcome, brother. Okay, dadku waxay ku weydiinayaan ma noo heesaysaa de in yar? Masla heesnaa in yar?
Yes.
No music. We're gonna sing.
Cunkaada hargabkaas adduunka Ilaahay waxaa uga xun markii lagu yidhaahdo hees, weliba live.
Live ka in yar noo heeste. Okay, let's clear it up. We're kula dhacaynaa in yar. What do you think, guys?
We won't be the backup singers. We won't do you that wrong.
No, we're not gonna sing. We're just gonna in yar baan kula dhacaynaa, okay?
The comedian man Omar bay tiri. Aad baa umahadsan tahay, way soo xasuusisay shaqadayda aan ku fiicnaa.
Thank you, walaalo. Dad badan baa.
Heesaha usoo dhuuntay.
This is his part time. It's not his.
Not your full-time job?
No.
It's not his hustle.
Isn't that his hustle? I love that. Guys, you know what? In yar casharaan bixinaya hadda because wax badan baan kaa bartay maanta. Dadka gala Canada oo dadka ku cusub Canada adigoo kale ah, waxaan ku jeclahay waa dad shaqaysanaya oo hustlers ah. Ninkan wuxuu shaqaynayay 12 saacadood, weli muu seexan, studiogaygu yimi, and he's here hustling for his dream. How many of you guys are doing that out there? Intee qof aa lazy ah maanta oo waxba sameynin noloshooda?
Ayagana waxaan leenahay Ilaahay firfircooni iyo dardar ha geliyo.
Yes, masha Allah. Hustle, hustle life lagu jiro.
Hustle hard.
Adiga laftirkaaga xaloo dhan waxbaad idhidgaraynaysay, waxbaad kala guraysay, taariikhda Soomaaliya aad akhrinaysay, way kaa muuqataa, indhaha ka muuqataa.
Indhaha ka muuqata inaanad seexanin.
Aniga
Indhaha ka muuqataa.
Inaanad seexanin.
I have a saying is
Dad baa halkaa waxay leeyihiin gabadha idil noogu qabo.
Yeah. Oh yeah.
Hey, hey, I'm a commenter on the side, okay?
Dad baa kusoo codsaday.
Come in.
Dad baa kusoo codsaday.
Waa iska fogeynaynaa ninkan dee, waa xishoonaynaa. Look, inta noo dhexaysa.
Walaalaan.
That's why look, See how ixtiraam aan leenahay.
Soomaali baan Soomaali.
Gabdho xishoonaya baan nahay.
Ha, ha, ha.
Dhexdeedan eeg inta noo dhexaysa aniga ninkan.
Anu hadda waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inay walaalaha yihiin.
Walaalnimo, ha.
Midaan qabo ama midaan guursanaya maahe.
You know what?
Whoa, interesting.
Exactly. And plus, we have to work together to succeed, all of us, right?
Waa run.
Ah.
Yeah.
Isla shaqayno.
Ha, waa laisla shaqaynayaa.
Ah.
Waa la istaageeraya, taageeraya.
Dad badan waxay kuu soo qorayaan.
Aad iyo aad. Hadda kadib waxaan soo wadnaa comedy, waxaana kasoo bixi doonaa Integration TV, so if you don't wanna miss, subscribe si adoo taleefankaaga gurigaaga jooga tilig uu kugu soo dhaho.
Mar.
Okay, dadka salaamde, dadkan dhan waa
Omar, dacwo ayaa lagaa yahay, walaal macaane, iyaa dacwaygaa walaal.
Mustafa is checking in.
Barbar haddii la
Don't dadka haterska attention has seen in.
Okay.
We only give attention to people who love and want to do good.
Dadka love soo dirdiraya. Iyo like, like.
Yes, let's do it. Look all the hearts.
Iyo like, like.
Likes, likes, likes.
Don't Kuwaasaan taageersanna anaguna.
Like, there you go. Like, Yeah.
Si fiican buu ugu yidhi laakiin.
Mehmed NJ, Mustafa, Mustafa Ana Chail, Maria Khadra Sodawo, Hachi, Qaylo.
Si ixtiraam leh. Ah, meesha-
These people.
Wow.
War magacaha ma iska ilaaliyaan dadka Soomaaliya.
1.5K is still 2K.
But original.
2K.
Hey, do you know any other Maria Khatra?
Please, 2K.
No.
Ifrah Ahmed, Marian Farah, Sodawo, sister, Abdiqani Ismail Abdule, yes. Umar, Sodawo, Beko Ahmed. How do you say that last name? Chamele? Sodawo. It's hard to read Somali names. I love it though. Okay.
Hodan is such an expert. These names are coming up so quickly.
Abdiqadir Shire.
Me and Omar were like, "What is going on?" She's like bouncing, making it happen. We're like,
Okay, Umar, heestaa la sugayaa dee. Ilaa 2000 gaadho ma haysano.
Ha ha ha.
That's so mean. No, no, no. Okay, today I'm really having fun. Wallahi, mashallah.
Wiil way iisii sheegtaa.
Anigu waan usii diyaarin. Waa sheekada waa la wadaa.
Hassan, thank you, Hassan. Soo dhawaada. Barbar, naag iska dhiga, naag nool iska dhiga. Soo dhawaada. Okay, so
Soomaaliya gabdhaha jooga haddaan naag ku dhahdid.
Yeah, waa dagaal.
Waa lagu yaabaa.
It's not ceeb, ceeb maaha.
I thought but like naag was a bad word.
No, it's not ceeb.
Ha, waa naag ha dhihin.
No, it's not. Why?
Gabdha fiican iska dhiga.
Ah.
Well, berigii hore markay hooyadii rabtay inaan wax sameyno waxay oran jirtay, Naag kac, naag iska dhig, wax noo samee.
But in English. Yeah.
Well, it's not ceeb.
So women, it's
Kelmadaha waa saa u qaadatid. Nin oo kugu oranaya reer waqooyi dad baa yidhahda xaaskooda naag ku oranaya. Is that ceeb, guys?
Oh, well, fighting words.
Sorry, guys. It's not ceeb. It depends on what area of Somalia you're from.
But you're translating women up.
Yeah, women up, exactly.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Axmed Arshe, the guy who wiilka qaada heestan Waliyow Saar Waliyow, heestan ayadana hadda suuqa haysata.
Hey, hey.
So iyo King Chama.
Iyaduna way haystaa.
Ha, iyadana hees aad khatar u ah bay hadda soo saartay oo la yihahdo Gara Jacaylka.
Maasha Allah. Haye haye.
Saddexdaas heesood baa kacsan.
Ha. Maxay yidhahdeen Soomaalidu way shidan tahay, like it's on fire, it's lit.
Waa kacsan tahay?
It's on fire.
It's lit.
Lit.
How do you say lit in Somali?
Lit.
Waa shidan tahay.
Way shidan tahay. Meeshan caawa.
Halkaan ay ka shidan.
Maanta Canada ka shidan tahay.
Hodan Naalay ka shidan tahay.
Way shidan tahay.
One point 1.6.
It's lit. You know, okay, hadda
Cumar
I disappointed, wallahi, disappointed.
weli weli way soconaatee.
Saddex qof Hodan Naaleeye oo taqaanaan walaashiina.
Well, in badan maan soo gelin dee.
Idil oo aad taqaaniin walaashiina.
Hey, hey. Evil's world.
Aniga aniga oo miskiinkiya 1.7, yes, hadda kor baad u socotaa.
Share gareeya, guys. Hit the share button. Send this video around social media. Waxaan maanta isku daraynaa af Soomaaliya iyo af Ingiriiskii iyo qorqor iyo sarsar iyo
Gaalkacyaan kaasoo salaamaya leeyahay.
Bye bye.
Shout out to Gaalkacyo.
Reer meesha kama maqan.
Where I come from.
Halkee baa ka timid?
Galkacyo, he's from Galkacyo.
Okay.
Before.
Dee maya, originally.
Well, No. What do you mean before?
Originally Muqdisho. Muqdisho ku dhashay.
Originally Mogadishu? Okay.
Then Gaalkacyaan ku koray.
Haye.
Then Uganda.
Masha
Uganda, mashallah.
From the way of Mogadishu, by the way of Galkacyo, across the way to Uganda, and now in Canada.
And now in Dixon.
Justin Trudeau. Shout out to Justin Trudeau saaxiibkay iyo Axmed Xuseen
Okay, immigration minister.
iyo Faisal Xasan.
Haye, waa soo dhownahay, guys. Marka 2K gaarno wuxuu yidhi ninkan wuu noo heesayaa dee soo dhawaada.
Up up.
Share gareeya.
He's gonna bust into a song.
Barbar gonna heesayaa dee.
Barbar, he's
Anoo u jiifa qurqur jacayl ku xiray sarsar intuu igeliyey derder ayuu ii tuuray barbar dhiiggana ma u raacay farfar intuu soo celiyey carcar qalbiga ma hantiyey qarqar caashaqu ma ii qaaday korkor.
Wow.
Nacab yuu samaynin furfur cashaqa ka badbaadi burbur jacayl ka waraabi durdur wahanka ka ilaali warwar warkayguna gaarin yaryar wixii dibindaabyo wada derder.
Wow, khatar.
Ammaanta kalgacayl qorqor fariimaha jacayl dirdir xumaanta qalbigeeda tirtir ubaxaan qaboo xirxir albaabka gurigooda sursur lamaha rucubtaa ruxrux Waxaan ku fikiray marmar miraha geedkaa ku yaalla gurgur.
Well, that's a whole story right there.
Okay, Maanta waxaan fahmay this story, this song, guys, if you're watching around the world and you're Somali or you're not Somali, but it's gone viral.
So,
Everybody, there we go. Okay, sorry guys, got cut off. But anyways, okay, 2K waan soconaa. Please, taabo, ku hees heesta waa dhacaynaa dee. Okay, here we guys.
Wait, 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 wait.
Wait, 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 not yet.
We're not ready.
Let's get ready. Let's get ready. We have to Let me tight, I'm gonna tighten my hijab up.
Going once, going twice.
Okay, here we go.
Haye, haye.
Here we go. Ready?
Anuu u jiifa qurqur jacayl ku xiray sarsar intuu geliyey dardar ayuu ii tuuray barbar.
How many?
Dadkana daawadaya dhan way istuuray ka war. Adigu ma jeeda, adigu ma jeeda.
Way istuureen wallahi.
Ma jeeda adigu.
Telefoonkaygii dhan baa saa noqday dee.
Horta adigu ma jeeda, anigu ma jeeday.
Yeah, ha, what, Yep.
I was seeing them all. All way istuureen. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa idin jeclahay. Waxaan halkan uga mahad
Ma ku celinaa one more time. To almost 2K waan socnaa. Ku celina, ku celina.
Korkor
Korkor, korkor.
Guys, the secret is
Isn't that the new challenge?
The new challenge is
The secret is when he sings the Barbar song, you guys surana telefonka, but don't fall off your beds or anything, okay? Let's do one more time, one more time.
Telefoonkiina iska jajabinina.
One more time.
Don't throw your phone.
Don't throw your phone.
Meeqaan maraynaa?
iPhone ka iska jabinina 500 ah. Let's go. Ready? Here we go. One more time, guys. Action ka la socda telefonka, okay? Today I'm talking of Somali. I feel so weird. Okay, here.
Anuu u jiifa qurqur jacayl ku xiray sarsar intuu geliyey dardar ayuu ii tuuray.
Sorry. This is my favorite part. I live.
I feel like the pause happened. Da waa ku dhacday dee. Ayaa adiga jacayl ma ku tuuray dee meel inoo sheeg sheekada.
No, but you know what? You didn't. You were supposed to do the korkor.
2K. Alla waa gaarnay 2K.
It's the new challenge.
Waa gaarnay 2K.
2K waan gaarnay. So waxaan u sheegayaa shacabkayga, taageerayaashayda, meel kastoo aad joogtaan, challenge-gii barbar wuu dhammaaday. Waxaa bilowday the new challenge oo ah korkor.
Hey, hey.
Dhiiggana ma u raacay farfar intuu soo celiyey carcar, qalbiga ma hantiyey oo caashaqu ma ii qaaday korkor. So now we acting korkor.
Hey, hey.
Dalmaryare xalayta uu soo jilay saaxiibkii qaaliye korkor. Iyo saaxiibaday kale Maxamed Seef, Xasan Rooti way soo jileen korkor. Soo korkor baa bilaabatay. Shout out to Instagram Hodan Naleeye, Facebook Hodan Naleeye, TV Integration TV, Instagram of Idil ayadaa nii sheegaysa.
Idil's World.
Idil's World.
U fasirata Soomaali tiro badane.
Yes, Idil's World.
Idil's World.
Follow for nutrition and health.
Idil's World.
Nutrition and health. I'm all about your health. This is the singing. This is your broadcast. Here we're all about health.
Yes, girl. Get it, get it, get it.
Come and check us out.
2018.
That's why she that's why she look like health.
And the honest corner.
Healthy, mashallah.
Ayada laftirkeeda caafimaad u eg.
Hey, that's a good thing. That's a compliment. Check me out 10 years from now. Ilahay cumriga na siiyo. Amiin yaa Rab. Caafimaadku waa waxa sii waaraya.
She look like 12 years old.
Mashallah.
Because Masha Allah, because of the caafimaad
War mashallah ku dartee.
Oh my
ay ka shaqayso. Marka qof kasta wuxuu ka shaqeeyo yahay. Hadda Hodan Nale waa weriye. Mar allaaliya markii xataa kula hadlayso, she talk like weriye, sida weriye bay u hadashaa. Walaala, waxaan ku yidhi hadda waxa weeye halkaas iyo xaggaasaan walaale ma garanaysaa walaale. Aniga marka shaqadayda waxaa weeye shaqada Sooraan. Sooraanna maanta waxaa weeye waa hadda raaligelin baan ka bixinaynaa Sooraan. Hodan Nale way ku taqaanaa.
Somebody waxay yidhahdeen Farmaajo is watching. Soo dhawow, Farmaajo.
Farmaajo soo dhawow. Yaa even Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo galay, hadda soo galay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, dhammaantood way ku jiraan.
Wallahi, soo dhawaada.
Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Khayre, dhammaantiin soo dhawaada, aad baa umahadsantihiin. Waxaa kaloo asna soo galay Cabdiweli Cali Gaas.
Soo dhawow.
Soo dhawow. Muuse Biixi, the one and only legend.
Soo dhawow.
He's my friend. Soo dhawow. Muuse Biixi. Ob Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti.
Soo dhawow.
Xaaskiisa Khadra Xayd, soo dhawaada. Halkan waxaan uga mahad celinayaa, that's for fun, halkan waxaan uga mahad celinayaa, si kal iyo laaba uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti, safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ku taalla, shaqaalaheeda, safiirka iyo shacabka reer Jabuuti. Waxaan leeyahay waan idin jecelahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, ay ugu horeyso Xamda Queen, walaashay Xamda Queen iyo reer Somaliland. Halkaas qalbigaabaad igaga taalaan.
Oh my God, Hamda Queen is so beautiful.
She's beautiful, mashallah. Soo dhawow, sister.
Waxaan kaloo U mahad celinayaa dhammaan Soomaalidayda.
Somebody said Obama's watching.
No, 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 no. Obama, Obama, you are not welcome here.
No, we welcome everybody.
No. No.
Everybody's welcome, right?
No, Obama hadda xil ma hayo. He's
ده حكا يا معلش.
No, annagu qof xil hayaan rabnaa.
Okay, waa sii baxaynaa. Anyways, waa ku raagnay. Si dadka la socda Integration full interview.
Haddii aad rabtaan new comedy ama new things oo imaan doona Integration TV, so before you miss, subscribe.
Subscribe. Ida, what do you want to say? Goodbye, honey.
Hey, enjoy talking to you, chatting with you, meeting this Omar, our wonderful comedian, Singer, all of that good stuff.
Soomaalida maxaa kula talinaysaa caafimaad ahaan? Caafimaad ahaan maxaa kula talinaysaa?
Xalwadda iska daaya dee buskudka.
No, take care of your health.
Iyo shaaha cadays.
Yeah, take care of your health. Don't forget.
Ah.
Waxa weeyaan your crown, your crown.
Dhiig kar soo kugu dhicin.
Ilaahay caafimaad haddaanad haysanin wax kale ma haysatid. Take care of your health.
Maanta maanta aniga foolxumadaydii baa soo baxday maadaama aan laba gabdhood oo qurux badan dhexdooda galay.
Allah bisinka, Allah, Allah. Not at all.
Mar dambaana dhexdiina geli doonin.
Oh, Daba Casri Mama Million are watching us. Ma run baa sheekadaas?
Dabcasar taleefonka waa laga qaaday. Taleefon ma haysto. Wuxuuna joogaa Qaahira oo waxaa Facebook waa loo diiday.
Yaa ka diiday?
Laakiin Maama Milyuun baa haysa oo isticmaasha Facebookiisa.
Wow, waa sheeko waalane.
Ha, because
Iyagii baa naga tuuray Facebook oo dhan.
Yaa taageertaa dadka social media?
Aniga social media qofna ma taageero.
Soomaalida. No.
Oh, Somalia?
Soomaalida.
Taageertaa.
Oh, Somali. Okay.
Like, who do you support?
Who do you support?
Okay, who do I support? Well,
The guys, Khan Khan, Dabcasar, Mama Malyuun, Mama isku dar.
No.
All those hustlers. Anyone who's hustling, who's doing their thing.
Well, meel xun baa iga tuuraysaa hadda dee.
Yes, support karaysaa.
No, anyone who's hustling, who's doing their thing.
Aniga I have a favorite man.
Haya.
Favorite aan taageero.
Who's that? Noo sheeg adiga dee.
Oo comedian, Cumar Krish.
Okay.
Cumar Krish, you know Cumar Krish? Cumar Krish baan daawada. Adigaa daawataa?
Yeah. Aniga, okay, runta haddaan sheego, ma daawado Soomaali badan.
Yaa daawataa?
Because dadka ugu badan Soomaalida waxay faafiyaan.
Qofka
I'm gonna tell you the truth. Runtaan sheegaya maanta. Majority of Somalis on social media, I don't get positive energy from. I think waxay ka hadlaan always problems, dhibaato, waxa dhacay, dagaal, buuq. I can't handle markay when they start yelling on social media. So hadda waxaan anigana waxaan dhegeystaa, runta sheego, a lot of like religious people that talk about good stuff.
Dadku isku wada mid maaha.
So waxa kheer baan ku dhegeystaa aniga. Social media waxaan ku nacay negativity-ga laga hadlayo oo Soomaalida dhan ku waasheen.
Wadaadada
Guys, of course waan dhegeysta wadaadada.
Okay.
When they talk positive, good things, people who spread good, like hadda maanta oo kale, wax xun maan sameynay, wax fiican aan ka hadlaynaa, Soomaalida isku soo dhaweynaynaa. Dadkan, it's just, aniga, for me, it's
Hodanay, waxaan ilaaway intuusan live naga dhammaan.
Ha, go ahead.
Dad baa waxay Dad baa Facebook
Waa nacday waxaan iri dee. Waxa kheer aan ka hadlayo baaba iga bedelaysaa. This is what I'm talking about. They don't want to hear positivity, our people.
No, You know what?
You guys are too no, wallahi, no.
No, aniga laftirkayga khayr baan ka
You are focused on two negative things. Somali people, dhegeysta, get off what you guys are doing on social media.
Yes.
Wallahi, your mind is a powerful tool. And the more you listen to these negative, toxic people, meel ma maraysaan, wadankaaga meel ma gaarayo. If you focus on the negative, all you're going to get is negativity in your life. Subhanallah. Today is Friday. Wake up, people.
Exactly.
Wake up. Life is too short to focus on Daba Asr iyo Mama Million and dhibaataday soo mareen.
جمعة المسلمين.
Coldoon ma daawanaya?
Coldoon baa soo dhawow walaal. Adigana dhibaatada iska daa walaal. Anyway.
Coldoon waa nin fiican.
Anyway. Wax kheer soo geliya, wax wanaagsan soo geliya, ka hadla saa noloshaada horumarin kartaan.
جمعة المسلمين.
Waxaan rabay inaan
Sidaa isbedeli kartaan, because guess what? You guys don't want to change your lives and you focus on what other people are doing. You're not going to go anywhere in life, okay?
Waxaan rabay inaan sheego.
There you go. Go ahead. Waan dhamaystay intaydi. Waan dhamaystay. Go ahead.
Idiley, Facebook waxay kusoo qoreen Omar oo dhintay bay kusoo qoreen Facebook.
Waa khalad waxaas.
Ha, oo saacado ka hor shil ku dhintay.
He's alive.
Dad baan leeyahay, ehel baan leeyahay, waalid baan leeyahay ka naxaya, walaalayaal iga daaya. Waxyaabahaas ha igu soo qorinina. Waan arkay dad badan oo samaystay Facebookayga iyo pagekayga. Walaalayaalow, si fiican u adeegsada, positive u adeegsada. Haddaad samaysateen, ha igu dacayadeynina, hana igu xumaynina, hana igu xagxaganina. Anigu waxaan dhihinna bulshada Soomaaliyeed ha u gudbinina. Dadka iisoo qoray Omar waa dhinteen, waxaan leeyahay qof kasta mar buu dhimanayaa, waana la wada dhimanayaa.
Subxaan Allah.
Waana la kala horeynayaa.
Waa run.
Exactly.
Iga daaya walaalayaal waxaas. Hodanaa leeyahay, xataa kuwa maalin dhowt ku dheganaa baan ujeeday, anaa ka Ha, maalin walbay ku maagaan.
اسعوا للخير تجدوه.
Wallahi maxay ka maagayaan?
Saasaa ku wanaagsan dee. Dambi badan bay iga qaadayaan. Imaaga. Go ahead.
Farxiya Fiska is watching.
Soo dhawow everybody. Alxamdulillah.
Farxiya Fiska, soo dhawow abaay macaan.
Iyadana Dag Dag baan ku jeclaaday. I love that song.
Queen Tasha, soo Queen Tasha.
She's the singer of that Dag Dag song. Okay.
Queen Tashana.
Ilaahay waa maalin Jimcaha, insha Allah qof kasta khayr baa loo rajeynaya.
Ha, salaada Jimca way soo dhawaatay. Anagoo dhan waxaan u soconnaa masaajidka.
We have to go, Yes, alxamdulillah.
Masaajidkaan u soconnaa. Imaamkayga waan wadanaa, Hodan Naleeye.
Oh no.
Don't start. Ha igu bilaabin. See, you know what? Marka wax khair ka hadashay, dadku waxay kaa dhigaan inaad like you're religious tahay. But guys, this is the reality of life. What you put in your mind is what you're going to get in your life.
Yes.
So all the stuff that you're watching is going to affect your body, your mentality, how you raise your children. I mean, we're raising generations of losers if we don't wake up. I hate to tell you Somali people today, but I woke up a few years ago, realized that life is short. Meeshan waa laga tegayaa. Do something with yourselves and khair faafiya. Get over this stuff.
Hodanay. Hodanay.
There you go.
Hodanay, weriyaa tahay, soo maha?
What do you want to hide? But I'm also passionate about changing lives.
Wax kale kuu sheegaya. How many people are ku daawanaysa hadda? 2K.
2K, ha, sax.
Do you think all of them, they understand English?
No.
No, but English, let me tell you something. I'm going to tell you something. Many people, hadda ana sheekada igu bedeshay, but many people used to, dad badan baa waxay ii sheegi jireen because af Soomaali si fiican ma aqaano, dadka Soomaali kuma jeclaanayaan, dadka Soomaalida waxay odhanayaan gabadhan Soomaali ma taqaano, maxayna taraysaa bulshada, maxay u sameynaysaa? But what I understand is it's not the language, it's the intention of your heart. What you focus on and what you do for your people is something that will stay with your legacy.
100%.
I'm building a legacy for my community.
If you don't understand, if you don't understand the English, please, please go Google Translate.
It has nothing to do with It's okay. No, Google Translate. Google.
There is something that in Arabic says
Did he say Google?
Google, okay, Google.
But guess what?
افعلوا الخير تجدوه. If you do good, you find good. So at the end of the day, everybody here is going for good.
If you can learn other languages, you can learn English.
Even the
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo fahmeen Ingiriiska, it's good for you to learn English. It's an international language.
Key, the key.
It could change the economic stabilities of our country. You can learn the hustle of entrepreneurship.
Finally, Ahmed, Ahmed Hussein is watching us.
Yes.
And Justin Trudeau. Yeah, really, really.
I'm like,
Yeah.
Okay, we have to go. Bye, guys. Love you.
Bye, guys.
Waa raagnay.
Integration TV and Hodan Naaleeye, aad baa umahadsantihiin taageerayaasheeda meel kastoo ay joogaan iyo aniga taageerayaasheeda iyo Idil taageerayaasheedaba.
Bye, Idil. Say thank you, honey.
Bye, guys.
Aad baad umahadsantihiin. Barbar baa inoo ballana.
In yaroo passionate baan noqday.
No, kor, kor.
Kor kor?
Kor kor, yeah.
Yeah.
Kor kor. Okay.
Kor, kor, bar, bar, Bye.
Bye. Love you guys.
Love you too.
Don't take my passion the wrong way, but this is life. And it's something serious. Wake up, Somali people. Don't waste your life on social media.
Thank you. You always say.
Bye.
Thank you.
Thank you.